Maanta guutada Birjeex way cibaadaysatay. Waad aragteen xabadda roobka la isaga dhigay, xabad ayaa roob la isaga dhigay. Allah iyo cizig. Yacni khawaarijtu waxay doonayeen guutada Birjeex ee yacni fadhiisinka ku lahayd tuulada Buulo Xaaji ayay rabeen inay gaadaan. Weligoodba rag yacni foolka fool kuma soo abbaaraane, way gaadaan. Inaysan tabar lahayn oo baaba'een oo ay sii yacni wiiqleyihin oo wiiqmeen waxaad ku garan kartaa. Yacni khawaarijtu waxooduba waa gaadmo. Waxay isku dayeen yacni maanta gelinkii hore in guutada Birjeex ee deganayd ee tuulada Buulo Xaaji ayay isku dayeen inay gaadaan, laakiin wixii ka raacay ayaa ka raacay. Waxaa ka raacay jab iyo halaag iyo naasabeel iyo fii halakan baa ka raacday. Waxa waa ku raaxaystaaba ka naxow nafta waa kii ka naxsanna waxaa weeye muutu buqayda ku maleena cadhadiinna iyo ciilkiina la dhinta. Waan soo dhowaynaynaa jabka iyo halaagga maanta la dhadhansiiyey khawaarijta, nimanka ummaddii Soomaaliyeed jiif iyo joog u diiday, nimanka ummaddii Soomaaliyeed waxay ka damacsan yihiin la garan lahayo. Dowlad islaamiya ma rabaan, mid cilmaaniya ma rabaan, mid dastuuriya ma rabaan, mid aakhirana ma rabaan, mid adduunna ma rabaan. Maxay rabaan? Xaalad yacni waxay rabaan in lagu noolaado barzakh, ma taqaanaa barzakh in lagu noolaaday doonayaan. Allah iyo cizag. Waan soo dhoweynayaa guutada Birjeex ee maanta yacni cashirka u dhigtay khawaarijtii isku dayday inay qabsadaan xeerada yacni Tuulo Xaaji, xerada Buulo Xaaji inay qabsadaan isku dayday. Yacni waa daawateen, waad aragtaan waxa bari dule laga qabtay, waxa suul laga qabtay waad aragtaan. Rasaastu xisaab male, qoryaha yaryar ee AK-47-ka xisaab male. Wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Ciidamada geesiyada ee Jubbaland maanta way cibaadaysteen, maanta way cibaadaysteen. Meel loo baahnaa si loo baahnaa ayayna u galeen. Jilibka ayaa loo laabtay, jilibka al markaasaa lala dhacay, dhac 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 dhac. Xogtoodaa la sii hayay moogta khawaarijta xogtoodaa la sii hayay. Xogtooda iyagoo la sii hayo oo loo diyaar garoobay oo loo cimil galay ayay cimilka usoo galeen ciidamada Daraawiishta, geesiyada Daraawiishta ee Jubbaland. Markaasaa yacni waxa weeye mid mid baa loo toogtay, mid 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 mid. Markaasoo kale mataqan dhabar macaan baa la dhahaa, nash nash nash, shafkaa lagala wada dhacay, shafka iyo dhabarka ayaa lagala wada dhacay. Wixii ka dhacay ayaa ka dhacay. Yacni jannaad soo doonataye jannadii baa baaruud ku noqotay. Baaruud jannadii ay soo doonteen baaruud bay isku beddeshay, baaruud. Allah iyo cisig. Waa wax loo baahan yahay, wax loo baahan yahay weeye. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqacshaay. Hifatadiisi waa hifatadiisi, waa hifatadiisi inaad ugu qudaan wey. Isagaa hantaatacahaya inuu hadha wey, haadkii waraabaha inuu hiilka daya wey. Alla maxaa yahay say inuu ku hamiyo wey, hoog iyo calool xumo inuu meel humburo wey, haadkiiyo waraabaha inuu hiilka dayo wey. Caawa nimankii khawaarijta ahaa yacni meydadkooda baktigooda yacni haadkaa ka dhargaya, dhurwaagii lugyaro ahaa ayaa ka dhargaya. Waxaan leeyahay dhurwaaga caawa baktigooda ka noolaan doona, dhurwaagii ka gigaan u diri gacan salaameedi, isagaa ii gargaaro dugaag iiga gooni ahe, haddaan garan gunnaan siin laha gooryo ayaan. Dhurwaaga haddaan dhurwaayada ka aqaano waan u loogi lahaa, casho sharaf ayaan u samayn lahaa. Intaan hool u kidhayo, hool intaan u kidhayo ayaan beriis iyo hilib u samayn lahaa dhurwaagaas. Laakiin nasiib wanaag dhurwaayada kama aqaano. Soo dhowaada. Intaasi yacni waa gubaabo, waa karbaash, waa hadalka araartiisii furfurashadiis. Afeef wey, afeefta dab baan kusoo galaa. Marka dambe ayaan anoo degan xogta bixiyaa. Ee hadda xogta usoo diyaargarow, muuqaalkana share garee, channelkana subscribe saar. Maxaa gamcaha ku haysta? Ma gudahaad khawaarijta kala jirtaa? Uurka miyaad yacni alqushaashta kala jirtaa? Muuqaalka share garee, commentigana igu soo dhiirigeli. Haddaad Jubbalander tahay iyo haddaad Soomaalida nabadiidka neceb tahayba, commentiga igu soo qor nimanka jabka maanta gaadhay. Xogta waa laysku dhaamaaye. Waxaa suuragala daawada inaad hayso xog aanan haynin ayaa suuragala inaad haysee. Commentiga igu soo qor dhimashadoodii, dhaawacooda, meelahay wax kala marayaan, waxaan ka ilduufay ii soo qor. Aniga qurba joog baan iska ahay. Marka nimankii maanta xalay ilaa shalayba horta is abaabulayeen, ilaa Bu'aale, ilaa Kabsuuma, ilaa Jilib, ilaa yacni waxay iska soo urursadeen Taabtay, iska soo urursadeen ilaa Taabta ayay iska soo urursadeen, meel dhulkaasoo dhan ayay iska soo urursadeen. Marka ciidamo muddo la ururinayay oo carruurtii dugsiyada ka dhiganayay magaalooyinka aan sheegay ee xoogga ay kusoo qafaaleen ayay dagaalka soo geliyeen. Waa daawateen baan u malaynayaa cunuga yar ee yacni bowdada ay digada ka dhigtay, diga iyo hadhur bay bowdada ka dhigtay. Ma soo dhigi karna dee, YouTube baa na ciilay, YouTube oo Ilaahay ku ciil, ma soo dhigi kar. Wax kastaba wuxuu ku leeyahay Community guideline baa ku xiran, xeerarka YouTube ka soo horjeedaa. Waan idiin soo dhigi lahaa khawaarijka yarta yarkaa ee dugsiga laga soo qafaashay ee lagu yidhi Buulo Xaaji bay janno ku taallaa lagu yidhi. Waan idiin soo dhigi lahaaye, waad aragteene, YouTube-kan ogolayn, waad kusii raaxaysan lahaydeen. Marka caruurtii iskuulleyda ahaa ama ardayda ahaa iyo dugsiileydii ay soo qafaaleen meeshaasi waa lagu baabi'iyey. Bari duleel baa dabada loo qabtay, hal dhumay iyo hal dhaan raacay baa laga dhigay. Maxabista laga hayo yacni ilaa hadda 50 nin oo khawaarija ayaa la hayaa. Allah yacizak ciidamada Jubbaland, guul baan leeyahay, siiba guutada Birxig, guutada Birjeex. Birjeex caadi ma ah, caadi ma ah. Marka hubka la qabtayna xisaab male. Intaa yar ee sawirada aan idiin soo saaray ayaan ka helay, hubka aan la soo bandhigin ayaa ka badan, ayaa ka badan. Kaaga daran ee guutadan ay maanta ee fooda isdareen khawaarijtu waa guuto dhowaan tababar ka soo baxday oo lagu taba dhowaan soo qalinjabis oon horay dagaal u gelin, horay aan dagaal u gelin. Xaqiiqatan Jubbaland hagrasha haysatee, waxaan aaminsanayay guutada Birjeex ee dhowaan soo qalinjabisayba hadday saa wax u galeen, kuwii tobanaanka sana ciidamada ahaa ee tababarka haysay ama khibradda dagaalka haysay wax badan bay qaban karaan, wax badan bay qaban karaan. Jilib bay qaban karaan, Bu'alay qaban karaan, Saakow ilaa waxay qaban karaan sanadii. Yacni habar baa hadda ka hor tiri gabadheeda intay nin u guurisay, yani nin gabadhii baa rimi weyday. Markaasay tiri: "Ninka bawdadaale gabadhayda kama dhali waaye, nin fuulin weyn buu ahayo xoog badan, malaha jiin buu qaaday." Marka yacni Axmedow, hagrashaa ku haysatee Jubbaland, hagrashaa haysatee Jubbaland, ciidan iyo tabar ay ku qabato Jubbada Dhexe iyo meeshan khawaarijo ee kasoo fufayso lama waayin ee hagrashaa jirta. Waayo guutadaa shalay soo qalinjabisay een goobo dagaal weligood tegin, een khibrad dagaal lahayn, hadday cashirkan aragnay u dhigeen khawaarijtii een sanadka dhan lasoo diyaarinayey ee lasoo ururinayey ee sida subagii la dhitaynayey ay u dhigeen, maxaad u malaynaysaa? Marka Jubbaland awooddeeda hagrashaa jirte, Jubbaland caasimadii Jubbaland ee rasmiga ahayd mayn qaban waaye ee hagrashaa jirta. Marka yacni maanta waxay yacni tijaabo u tahay dagaalkii maanta dhacay, waxay tijaabo u tahay awoodda ciidanka Jubbaland uu leeyahay, awoodda ciidanka Jubbaland uu leeyahay. Yacni nimankii marka maanta waa la cibaadaystay, waa la qaniimaystay. Qaniimo waxaa lama odhan karaba, waa xalaal. Awalba yacni ummadda Soomaaliyeed bay qoryaha xoog kaga qaateen, iyaga mayn lahayn, mulki umayn lahayn. Marka maanta waa la qaniimaystay, waa la cibaadaystay. Raggii yacni dagaalkaa galay ee xagga Jubbaland ka dhintay, waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ehelkooda ha ka siiyo, Ilaahay Jannatulfirdowsaha ku risaaqo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Kuwaa khawaarijtaan Ilaahay jahanamaha ku fogey. Waayo ninku hadduu khawaarij yahay lama bedeli karo, waa dhurwaa. Xayawaanada aan carbisin mataqaana, libaax wuu carbismaa, dabeecadda bisaduu leeyahay dhurwaagu. Yacni khawaarijtu waa dhurwaa. 10 sana ninka khawaarijta haddaad intaasoo mushaara siiso, dhaqan celin samayso, diinta aad u wada akriso, kitaab kasta aad u furto, 10-kaa sano janis unbuu kula gaadi, janis yacni unbuu kula gaadaya. Marka yacni Ilaahay ha soo hanuuniyo miyaan dhahnaa? Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif baa ku daalay. Ilaahay ha soo hanuuniyo intuu hanuun ugu talagalay, intuu ay way ku daaleen, mana hanuunayaan, mana hanuunayaan. Yacni Ilaahay ummadda ha ka soo qabto, Ilaahay ummadda ha ka soo qabto. Soomaali bay islaamkii ka tokoreen. War Ciraaq maalinkii 40 qarax baa ka dhici jirta. Maanta Ciraaq iyo Norway iyo Finland waa isku nabad wey. Afghanistan waxaad ogeydeen baa ka socday, maanta waa nabad. Nimankan marka maxay rabaan? Markaan idin idhaahdo nimankan gaalaa fangaraysa oo yacni qolyo raba ummadda Soomaaliyeed lugooyadeeda iyo hagardaamadeeda ayaa yacni majaraha u hayo. Markaan dhahad ila yaabaysaan haddayn u haynin wadamadii iyaga soo tababaray, ilaan meelahay ka yimaadeen waa meelahaan sheegay, Afghanistan bay ka imaadeene, raggii soo tababaray hanuune oo dowladay dhaliyeene, iyagu wadahadal ma wadahadal baan rabnaa ma dhahaan, ummadda uma naxaan, war sidan Soomaali aan u dhaanaysa ma dhahaan. Marka waxaad garanaysaa waxaa xaqiiqa majarahooda in laga hayo meel aan garanayno, majarahooda meel aan garanaynaa laga hayaa. Marka Ilaahay yacni ee nimankani ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Asaageen bay naga reebeen, tuka cambaar bay laga dhigeen, Gabadha Soomaalida ama ninka Soomaaliga aeroboortka uu ka safrayaba adduunka meeluu maray il qaloocan baa lagu fiirinaya. Waxaa la leeyahay hadmuu qarxi doonaa, hadma ayuu bug dhihi doonaabaa la leeyahay. Marka yaa waxaa naga dhigay? Iyagaa naga dhigay, iyaga ayaa naga dhigay. Marka hadday mawqifkan, hadduu mowqif iyaga ka yimid uu ahaan lahaa, mabda iyagu ay curiyeen ahaan lahaa, nabad bay qaadan lahaayeen, waxbay keeni lahaayeen. Marka inaysan iyagu curinin waxaad ku garan kartaa, tala ma keenayaan. Wadamadii la midka ahaa ee Soomaaliya shidada ay maanta ku jirto ku jiray waa wada nabad, adduunyaday dhinac ka raaceen, waxbay isku raaceen. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo intuu hanuunka ugu talagalay, kama hagranayno. Fartaadoo xumaataa le firdhiskaagama hadho. Ducada waan iska wadaynaa, laa taqnuduu min raxmatillah wey, naxariista Ilaahay kama quusanayno. Waa intaasoo intay daalaan ay dhahaan war balaayada nagu shaqaysanaysa maxay noo hayaan, kuwa dhaha intaasu Ilahay ka soo saara wey. Iyo duurkan aan ku jirro, adduunyadan aanan u safri karin, koodii xanuunsadadii meelahaasaa lagu gugubaa, intii madana lala soo baxo sidii xoolihii baa la gugubaa, ileen cisbitaal ma tegi kareen. Marka maanta aan usoo noqdee xamaasaddaa ila tagtay, cashir lama ilaawaana oo fare waaweyn lagu dhigay ayaa loo dhigay. Wixii ka raacay baa ka raacay, kabtay ma aragtay ayaa ka raacay, kabtay ma aragtay ayaa ka raacday. Waanu soo dhawaynaynaa, wararku way isa soo tarayaan. Qaniimadii laga qaniimaysay, maxaabiistii laga qabtay, hubkii laga qabtay waan soo dayn doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga, muuqaalkan muuqaalka ku xiga. Marka intaasaan jeclays inaan kusoo gebagabeeyo muuqaalka. Sheergareeya, waa kabtanka oo idin isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.